الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu bilaabanaa haddii Ilaahay idmo kitaab kooban laakiin macno dheer leh, التبيان في آداب حملة القرآن، التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله. 676kii ayuu geeriyooday. Kitaabkan waa kutubta lagu bilaabo marka culumta sharciga la dhiganaya ardayda, waa kutubta loo bilaabo weeyaan. Idab, aladab, aladabu qabla alcilm, cilmi intaan la dhigan idab in la leeyahay. Marka kitaabkan oo isagu aadaabtii ah, kitaab kaloo waxaa jira akhlaaq ah aynu ku xijin doona haddii la isna aada u kooban. Kitaab saddexaadoo isna waxaa jiroo kooban oo la yidhaahdo alzuhdu walwarac. Saddexdaa kitaabi aasaas waxay u yihiin aalibulcilm. Aalibulcilmi edeb leh, aalib cilmi akhlaaq leh, aalib cilmi warac iyo zuhdi loogu yimaado. Saddexdaa markay dhammeeyaan bay culammadu bilaabi jireen duruustooda kale, kutubta ay dhigi jireen. Ardaydooduna intaasay isku og yihiin. Kitaabkii maanta in la keenay ahayd, maktabaddii waxay naga dalbatay inay beritoola keenaan, berraa laydin wada qaybin doona haddii Ilahaydmo. Maanta inta haysataay isla dhegaysta haddii Ilahaydmo. Waxaan isku dayaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacala inaynu aada u soo gaabinno kitaabkaas siduu u qoran yahay, inaynanu ka bixbixin, soo dhaqsa inooga dhammaado haddii Ilahaydmo. Wuxuu ku bilaabay sheekhu: uma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Aayaddaasuu ku furfurtay kitaabka Ilaah. Kitaabkii waxaan dhaxal siinay oo dhaxal u qaatay aladiina duulkii istafaynaa aan dooranay min cibaadina, addoommaha iyaga ka mid a. Marka inuu kitaabka Ilaahay, inuu Ilaahay ku xifdisiiyo kitaabka Ilaahay, inaad tafsiirkiisa raacatid kitaabka Ilaahay, inaad akhriskiisa badisid, ogow taag iyo tamar adiga kaa timid ma ahee, waa doorasho Ilaahay baa ku xushay. Uma awrathnaa, waxaan u dhaxal gelinay, alkitaaba qur-aankii, aladiina duulkii istafaynaa aan doorannay, waa dad aan doorannay ayuu Ilahay kitaabka dhaxal u siiyey. Qur'aanun kariim buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala shaykhu, sheykhu wuxuu yidhi, alfaqiihu waa faqiih buu ahaa, imaam buu ahaa, caalim buu ahaa, waric buu ahaa, zaahid buu ahaa. Intaas waa tilmaamihii sheekha, waa Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Maalin aan maanta ahayna haddii Ilaahay idmoon kitaabka aan ahayna, waxaynu isku dayi doonnaa inaynu muxaadaro kaamil ah inaan ka galno Imaam Nawawi yaad ahayd, laakiin maalin kale ha noqoto. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, alfaqiih, faqiiha ahaa, imaamka ahaa, caalimka ahaa, warica ahaa, zaahidka ahaa, addaabidu, xafidsanaa axaadiidta, almutafaninu almutqinu, weliba xifdigiisuna aanu ahayn xifdi siibsiibte e, xifdi mutqan ahoo la hubo ahaa. Waa ayo? Abu Zakariya, Zakariya aabbihii. Mabuu guursan sheekhu Imaamu Nawawi? Waa culamadii aan guursanba, dhowr iyo 40 jirna ku go'ay raxmatullaahi calayh. Ee waxaa weeyaan halkan sidii ay Caaisha radia allaahu canha nebiga ay ku tiri, ruux dumarka aad qabtay islaam walba oo ilma loogu magac daraye, anigana maxaa lay odhan? Markaasuu ku yidhi, Umu Cabdullaahi noqo adna. Waa tii oo kale. Abu Zakariya Yaxya, sheekha magaciisu waa Yaxya Muxyidiin Ibnu Sharaf Ibnu Xizaam Annawawiy raximahu Allah u naxariisto. Nawa waa tuulo yaroo ku taalla Suuriya. Sheekhaasaa kitaabka qoray. Sheekhii baa yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, alkariimi, rabbigoo kariim ahaa, almanaani, deeq bixiye ahaa, di tawli, di lqudrati, qudro u saaxiib ahaa, waalfadli, fadli dheeraada u saaxiib ahaa, waa raxmaanke, waalixsaan, samafal u saaxiib ahaa, alladii rabbigaasoo hadaana ina hanuuniyey, liliimaani, iimaanka inagu hanuuniyey ba mahadoo dhani u sugan tahay dheh. Wafadala, ka fadli yeelay, diinanaa, diinteenna, calaa saa'iri aladyaani, diin walba. Kuntum khayra ummatin, rabbigaasaa fadli leh. Wamanna, inagu galladaystay, calaynaa, korkeen, biirsaalihi, inuu inoo soo diray, ilaynaa, xaggeena, akrama khalqihi, khalqi Ilaahay uu abuuray agtiisa kii ugu karaamada badnaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa afdaluhum ladayhi, abuuritaan dadu Ilaahay abuuray nebigii Ugu fadli badnaa ayuu Ilaahay nebi inooga dhigay. Waa ayo? Xabiibahu, waa kuu jeclaa. Khaliilahu, waa kuu khaliilka ka dhigtay. Cabdahu, waa addoonkiisii. Wa rasuulahu, waa rasuulkiisi, sala Allahu calayhi wasalam. Muxammadan weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Famaxaa, wuxuu ku tirtiray, bihi, Ilaahay nebiga, cibaadat alawthaani, sanam la caabudo ayuu Ilaahay Nebi Maxamed ku tirtiray. Wa akramuhu, wuxuu ku karaameeyey Nebi Maxamed Ilaahay bilqur'aani, qur'aanka, qur'aankaasoo ah almucjiza, waa mucjiza almustamira, socota, calaa tacaaqubi alasmaani, zamanba zaman buu u dhiibayaa, ma go'a buu ku leeyahy qur-aanka mucjizadiisu. Maalintuu soo daadegayna mucjiza wey, ilaa yowma alqiyaamana waa mucjiza wey. Ama PhD sido ama afafka ka ugu sarreeya wado, qur-aanku mucjizuunbuu kugu yahay. Alladii, allatii, mucjizadii dheh, allatii waa mucjizadii yataxaddaa biha alinsa waljaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insi iyo jaanba qur-aanku waa la hadlay. Taxadina waxa qul in kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithli shuraka min duuni illahi. Keena dee waa taxadigaa weeyaan. Biajmacihim, dhammaantood. Wa afxama, kelmadda afxama af carabi hebel baa soo mad ohan jirin, hebel hebel af guriye, soo mad odhan jirin af guriye, dad hadloo dhan buu aamusiiyey. Kelmadda waa kaas mufxim, ninka aftahanka ahee, fasiixa ahee, ariibka ahee, baliiqa ah ayaa markuu hadlo ayaad leedahay gadaashaa dabada ayaad uga tagtay inay hadasho. Afxamta aljamiic, af gudhiya. Wa afxama, cid walba wuu af soo jaray, bihaa, waa mucjizadiiye, jamiica ahli zayqi waatugyaan, kuwa xaqa ka leexleexda ee kibirka badan ayaa mucjisada qur'aankiihi afgudhisay. Wajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, waa qur'aankee, rabiican. Rabiicu waxa weeyaan roobku markuu do-o ee dhulku qurux badnaado, dhulku masna uu noqdo ayaa lahahdaa waa rabiic. Rabiic liquluubi ahli albasaa'iri waalcirfaan, dadka gunta hoose wax ka arka. Araggu waa laba, basar iyo basiira. Araggu waa labada. Basarna waxa yeelay ishu ay arkaysa weeye, basiiradana taqwadaa dhaliso, uurkaagu Ilaahay wax ku ridaayo, qalbigaagu Ilaahay wax dhigaayo. Hadalka adoo maqlay baad diidaysaa, leedahay kan iga da. Qof halkaa ka soo socda leedahay war kan iga kici. Qof halkaa ka soo socdoon arag baad ku dhegaysaa ood leedahay alla kan waa dadkii saalixiinta. Maxaa ku tusay saalixiin inuu yahay? Horeba isku maydin araga. Hoostay laambadeer baa kuu siraadan, laambadaadii baa ku tidhi kanna iska ilaali, kanna ku dheg ku tidhi. Ahlulbasaa'iri waalcurfaani, dadka macrifada iyo aqoonta Ilaahay u leh, qur'aanku rabiic buu u yahay. Laa yakhlaqu, ma duugoobo. Yakhlaq waa duugita, waxa weeyaan waxa madha, ma madho mana duugoobo. Calaa kasrati taradudi, ku celcelin qur'aanku kuma duugoobo. Faatixada imse jeer baynu ku celcelinaa? Weli miyaad ka daashay? Ka daali maysid, waa akhriyi una dara. Aya gabay, aya tix, aya hees, aya waxun haddii laba jeer lagu celceliyo maxaad odhan? Waan maqalnay, naga daatante, horaan u maqalnay. May, qur-aanka maaha. Laa yakhlaqu, kuma duugoobo, calaa kasrati taradudi, ku celcelin kuma duugoobo. Watagaayuri alaxyaani, alaxyaan waa jamcu xiin, xilliyada isbedbedelaa qur'aanka akhriskiisu kuma duugoobo. Wayasarahu, ay alqur'aan, Ilaahay baa u dhimriyey oo u sahlay lidikri, xata istadharahu sigaaru lwildaani. Qur'aanka akhriskiisa iyo xafdigiisa Ilaahay baa u sahlay ciyaalka yaryar ilaa ay xafideen. Istadharahu waa xifdigii wey, alxifd. Yaa xifidaya? Sigaaru lwildaan, caruur yaryar, weliba kuwa af carabiga garanaya waaba okeye, qaar aan af carabigiiba garanaynin, wax allaale wax halkaa uu sheegaya aanu garanayn, Bakistaani, Bengaali, Soomaali, Hindi, Turki, Yaabaani, Almaani ayaa qur-aanka dhakada ka akrinay. War waxaana akrinaysa ma garanaysaa? May. Haddana wuu xafidsan. Waa mucjiza min almucjizaat, waa mucjiza qur'aan. Waxaanuu sheegay ma garanayo, kelmad kama garanayo. Sheekh baa arday imtixaan ka qaaday, haye, markaasuu waday waday, markaasuu qur-aanka, markaasuu yidhi ijlis. Kii yaraa wuu taagnaa, wuu fadhiisan waaye. Tacaala, wuu u iman waaye. Af carabiga ma taqaanid? Ma aqaan. Kelmad ijlis iyo tacaala ma yaqaano, qur-aankana dhakadu ka hayaa. Waa mucjiza buu ku leeyahy. Wayasarahu lidikri, qur-aanka dikriga Ilaahay baa yasiray, xata istadharahu, ilaa dhakada ay ka qabteen sigaaru lwildaani, ubadka yaryar. Wadamina, Ilaahay baa damaano qaaday, xifdahu, inuu ilaaliyo qur'aanka, min tataruqi atagayuru ilayhi waalxadathaani. Sajcigii buu ku wadaadee. Berigii hore saa loo qori jiray af carabiga.
Carabiga saasaa loo qoray, jumlad walba waa inay isku si u dhamaa, isku si u dhacdo. Sajci baa la yidhaha xaggii balaagada. Wadamina, Ilaahay baa damaano qaaday, xifduhu, inuu xifdiyo. Muxuu ka xifdinayaa? Min tataruq, inuu u dhuunto, ilayhi, Qur'aanka, isbedel inuu u dhuunto, walxadathaan, iyo wax cusub inuu lagu soo derso Qur'aanka. Iska daa kelmad, xaraf iska daaya, kordhow kordhow in lagu soo ziyaadiyo Ilahay baa ka ilaaliyey. Kordhow iyo hoos dhow soo xarako maaha, kuma soo ziyaadi karo. Dacka min kelima, dacka min jumla, dacka min aaya. Wa huwa, Qur'aanku, maxfuudun, Ilaahay baa ilaaliyey. Bixamdi illaahi, Ilaah baan uga mahad celinaa Qur'aanka inoo wafadlihi. Ma ikhtalafa almalawaani. Almalawaan waa habeenkee dharaarta. Habeenkee dharaarta maxaa la idhaha? Almalawaan. Haddaad doonto inaad gabaydana waxaad odhani alfarqadaani. Habeen dhaartana farqadaanka waa la yada. Majtamaca ilaya alfarqadaani, alfarqadaan walleylu wannahaaru watacaaqubu alraqbaani waalmalawaani, intuba waxa weyaan habeenkii dharaarta. Isbeddelka habeenka iyo dharaarta inaanu Qur'aankani waxba lagu soo darsin Ilahay baan uga mahad celinayaa buu yidhi. Wawafaqa, Ilaahay baa waafajiyey, lilictinaa'i, ahmiyad gaara inuu siiyo, biculuumihi, culuumta Qur'aanka cidda u duur gashay, hee, man istafaahu, kuu Ilaahay doortay, min ahli alxidqi wاlitqaani. Alxidqi waa adhakaa, dadka maskaxdale buu Ilaahay Qur'aanka u xushaa. Waa waxyigii Ilaahayo meel maran Ilaahay waxyigiisa ma dhigo. Adiga guriga hadday dhowr kiilo dahabi kuu yaallaan ama waslad yaroo dhaymani guriga hadduu kuu yaallo, halkeed ku qarisaa? Ma fadhigaad dhigtaa? Miyaad dhigaysaa meesha cid waliba dhigi maysid. Intaa yar islaantaad u dhiibaysaa, waxaad leedahay: "Bal inta yar inoo xere." Soo maha? Leanna waxaana agtaada qiimo ku leh. Warkani Qur'aanku Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahy ayuu u dhiibaa. Markaa uu inoo sheegay, sheekhaa inoo sheegay, muxuu yidhi? Yaa loo dhiibanayaa? Ahlulxidqi. Xidqigu waa addakaa wa faratu adhakaa, waa maskax xadgudub dheh, walitqaani, iyo dad hubinaya waxan ay hayaan iyo waxyigan ay hayaan. Fajamacuu fiiha, waxa ay ku aruuriyeen, min kulli fannin, Qur'aanka, culuumta Islaamka oo dhan Qur'aankay ka dhalatay. Naxwi Qur'aanku ka dhashay, sarfu Qur'aanku ka dhashay, balaaqa Qur'aanku ka dhashay, macaani Qur'aanku ka dhashay, fiqh Qur'aanku ka dhashay, tafsiir Qur'aanku ka dhashay, xadiid Qur'aanku ka dhashay. Wax allaala waxa culuumta Islaamka oo idin iyo aabbow ah Qur'aanka aabbow ah. Qur'aanku nin walba kala baxay, markaasuu nin walba sanfi min sunuufta uu ku takhasusay. Fajamacuu fiiha, waa mucjizadii, waxay ku aruuriyeen min kulli fannin, funuunta Islaamka oo dhan ayay ku aruuriyeen. Hee, maa yansharixu lahu sadru ahli aliiqaani. Aliiqaan waa min alyaqiin. Dadka yaqiinka laabtooda Ilaahay uu dhigay ayaa cilmi walba ku aruuriyey mucjizada. Axmaduhu, waa u mahad celinayaa, calaa daalika, arrinka, wagayrihi, kaa keliya kuma mahad celinaye, gayrkii nicmadahana waa celinahayaa. Mahad nicmadahaasoo laa tuxsaa, aan la koobi karaynin, khusuusan haddaan mid si gaara u sheego, calaa nicmati aliimaani, Ilaaha laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi laabtayda dhigay buu yidhi Imaam Nawawi. Taas si gaaraan ugala soo baxayaa nicmadihii. Wa as'aluhu, Raxmaankaan weydiistay, almina, inuu ii galladeeyo, wacalaa keligay ma aha, wa calaa saa'iri axbaabi, intaan jecelahayna Ilaahay nicmad ha siiyo. Keligood ma aha, wasaa'ira almuslimiina biradwaani. Isagaa horta ducaystay, sunnadu waa taa. Kadibna intaa ha xertiisii buu u duceeyey, kadibna yuu u duceeyey. Huwa samaakum almuslimiin, ummatu laa ilaaha ila Allah buu u duceeyey. Waashhadu, waan qiraya, an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudo Rabbi mooyaane inaanu jir, waxdahu, waa keligii, laa shariika lah. Shahaadatan ayaan qirayaa, muxasilatan lilgufraani, aan ku gaadhaya dembi dhaaf, munqidatan, shahaadadu iga badbaadisa saaxibaha ka ku dhawaaqa min anniiraani, dabka badbaadisa, muusilatan, shahaadadii lahu qofka ilaa sukna aljinaani, janne. Shahaadadu saddexdaasaan ku rabaa buuri: gufraan inaan ku helo, niiraan Ilaahay igaga badbaadiyo, jinaankana aan ku dhaxlo ayaan ku raba. Ilaahay naga dhigay dhammaanteed yaa rab. Sheekhan Allah u aqbalo yaa rab alcaalamiin. Amaa bacdu, intaa kadib, culamadu amaa bacdu waa ku dheerdheeraadaan, waan idiin sheeg, waxba kula dheeraan, waan dus waan daba soconan. Yaa ugu horeeyey kelmadda amaa bacdu? Yaa yidhi? Faslu khitaabkii weeyi.
Macnaheedu maxay tahay? Icraabkeedu maxay tahay? Way ku dheerdheeraadaan, laakiin dul carar. Amaa bacdu, intaa kadib, faina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, manna, waa u nimceeyey, calaa haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekhii waa u duceeyey ummaddii. Zaadaha Allaahu, Ilaahay ha u kordhiyo ummadda, sharafan, sharaf alle ha u kordhiyo buu yidhi ummadda Nebi Maxamed. Muxuu Ilaahay inagu sharfay buu yidhi? Hee, biddiini, diin buu Ilaahay inagu sharfay, taasoo Ilaahay raalli inooga noqday. Oo waa maxay? Waa diin alislaam. Ha dhayalsanin kelmadda, ha dhayalsan laa ilaaha ila Allah, ha dhayalsan salaada, ha dhayalsan jamaacaddaad ku tukata, ha dhayalsanin, ha dhayalsan. Afdal nicmo weeyaan. Wa arsala Ilaahay ilayha, ummadda wuxuu u soo diray, Muxamadan buu u soo diray, oo ah khayra alanaami, addoommaha kii ugu khayrka badnaa. Calayhi minhu, Nebi Maxamed korkii xagga Ilaahay ah, calayhi Nebi Maxamed, minhu min Allaahi, afdal salaati walbarakaati wasalaam. Saddexdaa nebiga saar. Wa akramahaa, wuxuu Ilaahay ku karaameeyey, waa ummadda Nebi Maxamede, bikitaabihi, kitaabka waa Qur'aankii, oo waa maxay? Afdal lkalaam, hadalkii ugu fadli badnaa. Wa jamaca fiihi, Ilaahay wuxuu ku aruuriyey Qur'aankii subxaanahu wa tacaala jamiica maa yaxtaaju ilayha, wax allaala waxay ummaddan u baahnayd ayuu Qur-aanka Ilaahay ugu aruuriyey. Waa maxay? Kow, min akhbaari alawaliina waalaakhiriin, ummadihii inaga horreeyey warkooda, ummadaha soo socda warkooda Qur-aankuu ku jira. Maxaa kale ku jira? Waalmawaacid, wacdi iyo waanaa ku jira. Maxaa kale ku jira? Waalamhaal baa ku jira, tusaalooyin Ilahay waxay nagu tusinahayo ayaa ku jira. Wa duruubi alaxkaami, axkaamtii fiqiga. Duruub waa uruq, waa uruqii axkaam oo dhanna ma ku jirtaa mise kuma jirto? Axkaamna waa ku jira. Maxaa ku jira? Waalxujaji alqaaicaati aldaahiraati. Xalay sow sheekhu inooma maro, sheekheennu baaraka allahu fii cumrihi, sow Suurat Alambiya xalay maynu maraynin? Nebi Ibraahim oo doodaya soo maynu arkaynin oo gaalo xujo ku ogaya? Halkaakay ku jirta. Waalxujaj baa ku jira. Alxuja waa jamcu xuja, alxujaj waa jamcu xuja, waa dood daliilkeeda wadata leeda, waa xuja. Alqaaicaat, xujadaasoo cidina aana hor istaagi kareen, aldaahiraati, cad. Maxay daliil u tahay? Fi dalaalati calaa waxdaaniyati, midnimada Ilaahay inuu mid yahay Qur'aankiisu Ilaahay ku xusay. Wagayri dalika, warkaa aan kuu sheegay kayrkii, mima jaa'at bihi rusuluhu. Qur-aanka maxaa ku jira? Ambiyadu maxay la timid? Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wixii ambiyadu ay la yimaadeen ee ah addaamigaat liahli alilxaad. Addamg waxa weeyaan marka aad qofka xujada aad ku oogtidu weedh odhan kari waayo. Yaa xujada lagu oogaya? Ahl alilxaad, kuwa ilaah diidka ah, addullaal, dhaalimiinta ah, addiqaam, jamcu tuqma. Diqaam jamci waa maxay? Waa jamcu tuqma. Tuqmana muxuu yihi sheekhu raximah llah? Alawgaad min annaas. Awgaad, awgaadka ayaa af Carabiga maxaa la yidhahda? Daacirna waa af Carabiga daacir, daacirna waa qofka tumashada badan ee dulmiga badan ee waa la yidhahda. Intaasoo dhan ambiyada Ilaahay baa xujada ku oogaya dadkaas. Wadaacafa alajra, waa la bilaabay, ajar buu la bilaabay. Goormuu la bilaabay? Fii tilaawatihi, akhriskiisa. Wa amaranaa, wuu ina amray, bilictinaa'i, ahmiyad gaara inaynu siini, bihi isaga, walicdaami, inaynu weyneyno ayuu ina amray. Wuxuu ina amray wa mulaasamati alaadaabi maca akhriskiisa iyo barashadiisu aadaab bay u baahan tahay. Waa kitaabku wuxuu ka hadlahayaba ee wa mulaasamatu, inaynu laazimno, alaadaab, aadaab, macahu, maca alqur'aani, inaan aadaab kula dhaqana inala amray. Wa badli lwusci fi lixtiraami, inaynu markaynu ixtiraamayno Qur'aanka juhdi weyn inaan la nimaadno, ixtiraam aan ixtiraamayno musxafka, qofka akhrinahaya, qofka dhigaya, meesha uu Qur'aanku uu yaalaba. Waqad sanafa, xaqiiqa waxa ah waxaa sanifo alifay, fii fadli tilaawatihi, Qur'aanka in la akhriyo fadliga ku jira, jamaacatun, koox, min alamaahili, dad akhyar lqowm, dadka qowmka ugu qiimo badan. Soo Qur-aanka kuma taalo waqaala amhaluhum ariiqatan? Soo ma haysaan amhaluhum? Soo ma haysaan? Soo sheekhu ma odhan acdaluhum buuha? Amaathil waa jamcu mathal. Waa ninkaasoo jamaaco, kooxo fara badanoo magac iyo maamuus leh ayaa, walaclaam, magacyo waaweyn lahaa, ayaa waxa ay qoreen kutub ka hadlaya Qur'aanka in la akhriyo fadliga uu leeyahay. Kutuban, kutub la yaqaano, macruufatan, macruuf u ah Cinda uli nuhaa waalaxlaam, maskax iyo maan dadka u saaxiiba kutubtaa waa taqaanaa buu yidhi, laakin dacufat ilhimamu calaa xifdihaa. Imaam Nawawi 676kii buu geeriyey. Waxa uu leeyahay kutubtaa dhallinyaradii iyo ardaydii inay xifdiyaan himadoodii baa ka gaabisay. Bal iska daa inay xifdiyaane, maxay himadii ka gaabisay? Can mutaalacatiha, inay akhriyaan oo eegaan kutubtii. Dhallinyaro wax akhrinaysa ma hayo buu imaamku ku leeyahay. Fasaara laa yantaficu biha, kutubtaa amaafishu ay qortay iyo aclaamtu ay qortay yaa ka faa'iidaysta? Ilaa afraadun, in yar yaroo gacan ku turisa, min ulilafhaami, dadka fahmada u gaarka ah, iyagu isdiraya ayuunbaa kutubtaa ka faa'iidaysta, laakiin dhallinyaradii uma soo jeedaan buu yidhi. Wa ra'aytu, waxaan arkay, sheekhaa leh, ahla baldatina, magaaladayadii Dimashqa, meeshaa maanta warku ka taagan yahay Dimashq, xamaaha Allaahu, Ilaahay ha badbaadiye, wasaanahaa, Ilaahayna ha ka dhowra, keligeed maahee, wasaa'ira bilaadi lislaam, muslimka oo dhan, muksiriina min alictiwaan. Arkay buu yidhi magaaladeeda, waxaan ku arkay buu yidhi in Qur'aanka si gaar ahmiyad loo siiyo. Maxaa la saarayaa? Tacaluman in la barto, tacliiman in la baro, cardan in laga baxo, diraasatan in la dhigto. See loo dhiganayaa? Jamaacaatin, wadar wadar, wa furaada, mid mid, mujtahidiina, reer Dimashq xaal ay yihiin kuwo ku dadaala arrinkaa. Goorma? Bilayaali waalayaam, habeen iyo dharaarba reer Dimashq Qur-aanka aad bay u qiimeeyaan buu yidhi. Zaadahum Allahu xirsan cal, Ilaahay ha u ziyaadiyo arrinkaa. Wa calaa jamiici anwaaci aacaat, aacaadka ay reer Dimashq la yimaadaan oo dhan Allah ha u ziyaadiyo buu yidhi. Maxay doonayaan juhdiga intaa le Qur-aanka maxay u geliyeen? Isagaa waa ka jawaabay. Muriidiina, waxay doonayaan wajha Allahi di ljalaali waalikraam, Ilaahay wejigiisay doonayaan subxaanahu wa tacaala, iyo hawaabkiisa Ilaahay doonayaan subxaanah. Fadacaanii, sheekh wuxuu soo araaranayaa, wuxuu rabaa kitaabkan muxuu u qoray iyo maxaa ku kelifay inuu inoo sheego. Reer Dimashqi Qur-aanka ahamiyaddaa ma siiyaan? Dhegayso, wuxuu yidhi: fadacaanii daalik, arrinkaasaa igu booriyey oo igu kiciyey, ilaa jamci, inaan aruuriyo, mukhtasarin, kitaab gaaban, fii aadaabi xamalatihi, dadka Qur'aanka xambaarsan ee aadaabta laga rabo, wa awsaafi xafadatihi, iyo kuwa xafidsan tilmaamaha looga baahan yahay, wa talabatihi, iyo kuwa Qur'aan doonka ah, xifdan, diraasatan, tacaluman, cardan, tilaawatan, tadabburan, intaba inta doonaysa kitaabkani waa ku socdaa. Faqad awjaba Allaahu, Ilaahay baa waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Muxuu waajib yeelay? Annusxa, badlu nusxi dheh, badlu nusx, in naseexa loo bixiyo likitaabihi, kitaabkiisa. Xadiidkiisa ma isaa arbaciinka ku jiray? Maxay to Ilaahi subxaanahu wa tacala nabigu sala allahu calayhi wasalam likitaabihi walirasuulihi walilmu'miniina walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Kitaabka Ilaahay in loo nusxiyo waa maxay? Loo nusxiyo, loo juhdi geliyo, wuxuu u baahan yahay la guto, inta dhiganaysa la xiriiriyo, la aruuriyo, fahamkiisa la faafiyo, laguna dhaqmo. Ilaahay baa inagu amray buu yidhi. Wa min annasiixati lahu, kitaabkanoo loo nasiix noqdo waxaa ka mid ah bayaanu aadaabu xamalatihi wa tulaabihi, idabtii aynu kitaabka ku bilowno, alaadaab, wa irshaaduhum ilay, farta in loogu fiiqo, waa raggii hore saalixiinta Qur-aanka hayay saasay ahaayeen, ku dayda in la yidhaa, wa tanbiihihum calayha, in dadka weliba lagu baraarujiyo. Wa uuhiru, waxaan dari ibaday buu yidhi, fiihi kitaabka alikhtisaara, inaan soo gaabiyo. Wa uxaadiru, waan iska ilaalinayaa buu yidhi, altatwiila, inaan idinku dheereeyo, walikhaara, inaan idinku badiyo. Wa aqtasiru, waxaan ku gaabsanaya, fii kulli baabin, baab walba, calaa darafin min atraafihi, juz ka mid ah ayaan ka soo qaadanayaayo. Baabka haddii uu saddex ama afar daraf ku yaallo, daraf keliya ayaan ka qaadanaya, saddex iyo afar baan ka tegi, si aanu kuugu dheeraanin, oonad uga cararin, oonad uga daalin. Dadku wax dheer ma rabaan, dadku wax dhaadheer ma rabaanoo. Imaamu Abariga tafsiirka aad haysaan, tafsiirka weyne Imaamu Abari sheekha qoray, Ayaa ardaydii u yeedhay, markaasuu yidhi: "Tafsiir baan dhigayaaye, iga yeedhiya oo iga qora." Berigii hore culammadu markay wax dhigahayaan, ardaydu waxay wadan jireen buugyo, qalin. Iminkana markaad muxaadarooyinka timaadaan, intaad cadar isku soo shubtaan baad iska dhegaysataan. Berigii hore buug iyo qalin buu nin walba soo qaadan jiray. Markaa alimlaau walmustamli ayaa la odhan jiray. Sheekha hadlahaya, waxaa sheekhu uu qoray baa la wada qoraya. Markaasuu arday walba miyigii iyo magaaladii ku yimid ku noqonaya, markaasuu warinaya: "Sheekh hebel intaasaan ka soo wariyey." Hase cilmiga loo faafin jiray. "Tafsiirka iga qoro," buu yidhi, "waan yeedhinayaaye." Markaasay yidhaahdeen: "Imisaanu ku qornaa?" 30 mujalad buu yidhi, 30 mujalad, 30 kitaaboo waaweyn iga yeedhsada buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen: "Yaa Imaam Tabari, cumrigaa dhammaan iyo kitaabku dhammaan maayo. 30 mujalad baanu kaa qornaa, yantahi alcumru walaa yantahi." Markaasuu Imaamu Tabari, waa qarnigii saddexaad ee hijriga ahaa, sheekha saddex qarni buu ka horreeya Imaam Nawawi. Markaasuu yidhi: "Yaa lilhimmati daciifa, yaa lilhimmati daciifa." Markaasuu Imaamu Tabari u sheegay, uu yidhi: "Waxaanu soo gaadhnay hal xalqad oo xadiiska Nebi Maxamed lagu dhiganayo sala Allahu calayhi wasalam, oy 26,000 oo arday ay fadhiyaan, mid walba qalinkiisii iyo maxbaradiisii iyo warqaduu ku qoraya ay hor taallo, kelmadi sheekha aanay ka bixin ilaa la boobo oo la qoro. 26,000 ayaan soo gaadhay hal xalqadoo la fadhiyo." Cilmigu siduu inaguma soo gaadhin sahal, sahal inaguma soo, rag baa la baxay. Dheeraan maayo buu yidhi, kitaabkan waa idin gaabinayaa buu yidhi. Wa armuzu wa ushiiru dheh. Armuz bimacna alishaara, waan tilmaami. Min kulli darbin, darbin kulli sanfi dheh. Armuz, ushiiru min kulli darbin kulli sanfin, qayb walba min aadaabihi, aadaabtiisa qur-aanka, ilaa bacdi asnaafihi, in ka midun baan kaaga sheegi, ma wada sheegi karayee. Fadalika akharu maa adkuruhu bixadfi asaaniidihi. Raggaa wax ka soo warinayana weliba asaaniiddii baan kaa xadfinayaa si aanu kugu dheeraanin. Waan ku odhan lahaa xadaanii, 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 intaaba waan kaa daynay, waxaan kuu matnigun baan ku siinayaa buu. Wain kaanat asaaniiduhu, asaaniidka warkaan kuu sheegayaa buu yidhi, bixamdi illaahi, Ilaahay mahadii, cindii min alxaadirati alcatiida. Allahu akbar. Sanadka aan ka tegey buu ku leeyahay, sanad la'aana iima hayso kitaabka sheekhu. Ilaa qaar baan ogaa intaa malaha wuu garan waayey bay hoosta ka odhan isdifaacaya sheekh. Intaa malaha waanu yar garanay inuu sanadku mutasilu ma ahayn. In aad Ilaahay u jeclaa buu ahaa, in aad Ilaahay u jeclaa, aad Ilaahay u jeclaa. Yakfiika inuu Ilaahay jeclaa kutubtiisu siday u faaftay. Kitaab buu qoron faafini ma jiraba. Ilaahay qudradiisa siduu wax u qorayo, wax u qorayaa, waxaa u dami jiray siraajku wax ku qorayo, faynuuska wax ku qorayaa dami jiray, waktiyi jiray, saliiddaa ka dhamaan jiray, waxbana ma aysan jirin. Waxyaabaha laga soo wariyay Imaam Nawawi waxaa ka mid ah qalinka uu ku qorayo ayuu Ilaahay iftiin uga dhigi jiray, qalinkaa u iftiimi jiray. Kutubta akhri. Fakaana yaktubu binuuri alqalami, qalamkaasa. Wain kaanat asaaniiduhu, asaaniidda aan tuuray jaahilnimo igama hayso buu yidhi, bixamdi illaahi, Allaanu mahad celinahayaaye, cindii waan hayaa buu min alxaadirati alcatiida. Alcatad waa maxay? Ashay alqadiim, yani wax aan ku cuskanayo adag weeye, shakaa ka shak. Faina maqsuudii, dantaan u socdaa, altanbiiha calaa asli dalik, inaan kuu sheego matnigaa u socdaaye, asaaniidan haya inaan kuu sheego uma socdo buu yidhi. Wاlishaaratu bima adkuruhu ilaa maa xadaftuhu min hunaalik, tilmaantaan kuu sheegay ka qaado taan halkaa ka tuuray. Wasababu fii iithaari ixdaa maxaan u soo gaabinayaa buu yidhi, maxaan u soo gaabiyey kitaabka? Dhegayso. Iithaari waxaan u socdaa ama aan door bidayaa xifdahu, inaad xifdidaan horta kitaabka dhalinyaray, wa kasrat alintifaaci bihi, aadna aad uga faa'iidaysataan, waintishaari, kitaabku inuu faafana waan rabaa buuri. Markaa aalib macallinka wax dhigaya saddexdaa wax buu rabaa. Kow, arday wax fahamsanoo wax ka qaata haba yaraatee, laakiin wuxuu sheegaya hee weelayso oo meel dheer geysa. Kow. Laba, ardaygan oo ka faa'iidaysta siduu macallinku uga faa'iidaystay. Saddex, War ka imaqlayo ka aanay maqlaynin gaadhsii intishaarkii dee wixii inay faafaan. War walba kama dabategi karno, waqti ma hayna, waynu eri waay. Uma wuxuu yidhi: maa waqaca min gariibi alasmaa'i wallugaati fi alabwaabi ufriduhu bisharxi. Wuxuu yidhi wixii gariib ah wanay kuu sheego culuumtii ugu horeysay kitaabka Qur'aanka laga qoray, xataa qabla tafsiir, tafsiirka xataa ka hor, culuumtii ugu horeysay Qur'aanka ka baxay gariibulqur'aankii buu ahaa. Imaam Qutayba, Imaamu Tabari 300 oo jarjar buu tafsiirka qoray. Imaamu Qutayba 200 oo jarjar ayuu qoray kitaabka gariibulqur'aanka. Culuumtii ugu horreysay Qur'aan ka baxday bay. Qur'aankii af Carabi ma ku soo daadegay 100 sano, 200 sano ma la galay? Af Carabigii dadkii ma ka durkeen? Ma ka durkeen? Dad aan Carab ahayni ma soo muslimeen oo ma soo muslimeen? Af Carabiga dhadhankiisii ma daciifay? Rag baa markaa waxay u baxeen kelimaadka Qur'aanka ku jira ee gariibka ah ee iminka la isticmaalin. Markaa wuxuu ku leey wixii gariib ah, ama magac ha noqdo ama luqo ha noqdo, ee abwaabta ku jirta si sharxi gaar ah ayaan ku sharxi doonaa buu yidhi. Wa dabdi alwajiiz, waxaana ku dabdin. Dabdigu waa maxay? Warku siduu yahay inaad u sheegtid. Sheekh hebel hebel, fulaan fulaan, Albukhaari, Albukhaari, bacda kordhow khada, almucjamata alfawqiya, alifun bacdaha raaun, alyaau taxtiya, saasay u dabdiyaan. Sida saas dabdi baa la yidhaahdaa. Marka dabdigaana waan ku dadaalayaa buu yidhi. Alwaadix calaa tartiibi wuquucihi fii baabi fii aakhiri kitaabka aakhirkiisa ayaan warkaa ku soo koobi doonaa buu yidhi, si aad kaaga kitaabka akhrisanayow aada uga intifaacdid, shakiguna wayazuulu shakiguna uu uga zuulo ardayga kitaabka dhiganaya. Wayandariju fii dimni dalik, waxaa intaas soo hoos imanaya, wa fii khilaali alabwaabi jumalu min alqawaacid, abwaabta waxaa ku dhex jira uruuri aan aruuriyey oo qawaacid ah, wa nafaa'is min muhimaati alfawaa'id. Labadaa kelmadoodba Minhaajka markuu qorayna muqadimada ku qoray sheekhu raximahullah, qawaacidka iyo nafaa'iskaaba. Nafaa'is waa jamcu nafiisa, waa shay qaali ah, qaali ah, qaali ah. Fawaa'idka muhiimka ah intooda ugu qaalisana adeer waan kuu aruuriyey buu ku leeyahay. Wabayana alaxaadiiث asaxiixati waadaciifa, ila waa muxadithe, waa muxadith Imaam Nawawi. Axaadiidana ii dhuudhuuman mayso buu yidhi, ka saxiixana waan kuu sheegi, ka daciifkana waan kuu sheegi. Mudaafaat weliba sheegi maayuun buu yidhi, waxaan u tiirini ilaa man rawaahaa min ala'immati alahbaat. Xadiiskaa nin kasta oo culammadii waaweyneed ka midoo soo wariyey waan u tiirin ayuu ku leeyahay. Waqad duhiluu can naadirin min dalika fii bacdi alxaalaat. Culammada kutubta qortay buu ku leeyahay marmar waxa ay ka waxay iloobaan inay axaadiistay warinayaan cidda soo saartay inay u tiiriyaan. Marmar waa la ilo, way jirtaa, kutubta waad ku arkaysaa xadiisku in laguu sheego, laakiin aan laguu sheegin yaa wariyey iyo baabkeebuu ku wariyey, hadhowna ay dhib kugu noqoto kitaabka doondoonkiisu. Waclam, ogow, ana alculamaaa min alxadiidi wagayrihim. Dhegeysto, wuxuu yihi sheekhu Allah u naxariistay, ogow buu yidhi, culammada, weliba culammada xadiidka, wagayrihim iyo kayrkoodba, jawazuu waxay banneeyeen alcamala in lagu camal falo addaciifa bidaciifi, xadiiska daciifka in lagu camal falo ayay banneeyeen. Goorma? Fii fadaa'ili alacmaali, acmaasha fadaa'ilka ah, altargiiba waltarhiib, altargiiba watarhiib, fadaa'ishaas way banneeyeen buu yidhi. Oo waa maxaa kahay? In yar haddii aan yar istaagno, ma caqiido xadiis daciifa kama ratibmo, xukmi xadiis daciifi kama ratibmo. Xukmi ama waajib ha noqdo, ama makruuh ha noqdo, ama mustaxabi ha noqdo, ama manduub ha noqdo, ama mubaax ha noqdo, waa shan xukmu sharciya la yidhaha. Xukmu sharciya xadiis daciifa lagama qaato. Ku dhactay heshiis ma lagu yahay? Heshiis baa lagu yahay. Fi lcaqaa'id laguma qaato xadiis daciif, ma fi khilaaf bayna almuslim. Fi laxkaam maxay lagama qaato xadiis daciifa? Xadiiska daciifka goormaa la yidhi maxay? Waqad jawaza, way baneeyeen, bilcamal in lagu camal falo alxadiis adaciif. Goorma laakiin? Fii fadaa'il acmaali, acmaasha fadaa'ilka, waa atargiib watarhiib baabkiisa kale. Wamaca haada, iyadoo ay taasi bannaan tahay buu yidhi inaan fadaa'ilka u soo qaadan karo xadiis daciifa, fa inii anigu Aqtasiru, waxaan ku gaabsanayaa oo keliya cala saxiixi. Ana saxiixun baad igu og tahay buu agtayda, maca inay bannaan tahay aan daciifkii hee aan soo qaadan karo buu ku leeyay. Falaa adkuru, xusi maayo, addaciifa, xadiiska daciifka ah, ilaa fii bacdi alaxwaali, marmar mooyaane. Wa cala Allaahi, Ilaahay alkariim, kariimka ahaa, taladaydii oo dhan isagay dul saaran tahay. Wa ictimaadii, isagaan tiirsanaya. Wa ilayhi, Rabbi keligay, tafwiidii ayaan u dhiibtay arrinkayga. Wa istinaadii, dhabar rabbaan ka dhigtay. Wa as'aluhu, Raxmaankaan weydiistay, suluuka, inuu i raacsiiyo jidka sabiila arashaadi, dadkii hanuunsamay inuu igu daro. Waalcismata, Allaan weydiistay inuu iga badbaadiyo min ahli azaygi, dadka leexleexashada badan, waalcinaadi, ee muranka badan. Cinaad waa adiga oo og inay mas'aladaasi qalad a tahay, haddana lagaa taago, war masaadar ma saxsana, ka hadh, ka hadhi maysa. Cinaad Ilahay kuwaa iguma daro buui. Wadawaama, Allaan weydiistay inuu ii daa'imo calaa daalika, arrinkaas inuu mar isiiyo maaha, inuu igu wado ayaan weydiistay. Wagayrihi, gayrkii baan weydiistay, umuurtaa gayrkii oo maxay ah, min alkhayri, khayr, fii isdiyaadin, inuu igu wado. Waabtahilu ilayhi, Ilaahay baan baryayaa oon tuugaya subxaana an yuwafiqanii, inuu iwaafajiyo, limardaatihi, intuu raalli ka yahay inuu Ilaahay igu daro. Wa an yajcalanii, Ilaahay inuu iga mid dhigo, miman duulka yakhshaahu, ka baqa, wayattaqiihi, ka cabsada, xaqa tuqaati. Ilaahu kuwaa iga mid dhig buu leeyahay. Wa an yahdiyanii, Rabbaan baryayaa inuu i hanuuniyo hee bixusni niyaati. Ood kitaab baad dhigi, niyo fiican ku dhig. Kitaab baad akhrisan, niyo fiican ku akhriso. Wayuyasira lii, Rabbow inuu ii yasiro, jamiica anwaaci alkhayraati, khayroo dhan Ilaahay inuu ii yasirana Rabbaan weydiistay. Wayuciinanii, inuu ii kaalmeeyo, calaa anwaaci almakrumaati, karaamo oo dhanna Ilaahay inuu i siiyo oo Ilaahay i sharfaan Rabbi baryaya. Wayudiimanii, inuu igu waariyo, calaa daalika, intaa, xata almamaat, ilaa intaan go'ayo inuu Ilaahay jidkaa igu toosiyaan baryaya. Dhammaanteen inaguna waynu baryana, aamiin. Wa an yafcala dalika kullahu, intaa aan Rabbow ku weydiistay ha igu eegin keligeeye, bijamiici axbaabi, axbaabteedoo dhanna waan kuu baryay biyu Rabbow, aamiin. Wasaa'iri almuslimiina waalmuslimaat, dumar iyo ragba iyo saasoo kale. Waxasbiya Allah, Allah igu filan buu yidhi. Wanicma alwakiil, tala cid la saartana Ilaahay baa ugu fadli badan. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xawl, xeelad iyo quwad Ilaahay aanu ku siinin ma jirto. Wayashmalu hada alkitaab calaa 10 abwaab, 10 baab ayuu kitaabkani ku jiraa, ayaa ku jira buu yidhi. Kow, atraaf fii fadiilati tilaawati alqur'aanka, in la akhriyo oo la xambaaro. Tarjiixu alqur'aani waalqaari calaa kayrihima, qofka qur'aanka akhrinahaya iyo qur'aanka laftiisa gayrkii inuu ka fadli badan yahay. Yacni waa baab uu sheegi doonaaye. Subxaana Allah walxamdu lilah, adkaarta inaad haysid iyo in aad qur'aan akhridid kee fadli badan, halkaasuu sheegi. Baabka saddexaad, ikraamu ahli lqur'aani, qur'aanka ahligooda in la karaameeyo, wannahyi can adaahum, inaan la dhibin, waa awliyadii Ilaahay subxaanahu wa taala. Afar, fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacalimih, mucallinka qur'aanka dhigaya aadaabta laga rabo, ka dhiganaya aadaabta laga rabo. Shan, aadaabu xaamili lqur'aani, qur'aanka ka xambaarsan aadaabta laga rabo. Lix, fii aadaabi alqur'aan wa huwa mucdamu lkitaabi wa maqsuudi. Baabkaa lixaadii buu ku leeyahay qur'aanka aadaabta ku jirta laftiisa. Buug walba wuxuu leeyahay lafdhabare, buuggan lafdhabarkiisu waa halkaa, meeshaan u socdaaba waa halkaa buu ku leeyahay. Inta kale waa naashnaash iyo qurxin qurxin iyo xawaajayn baa la yidhahdaa, laakiin meeshaan u socdaa buu yidhi aadaab alqur'aan laftiisa weeyaan buu. Albaab asaabic fii aadaabi annaasi kullihim maca alqur'aan, dadoo dhani sidee bay tahay inay qur'aanka ula dhaqmaan. Albaab athaamin, aayaadka iyo suwarka la jecel yahay xilliyo gaara, wakhtiyo gaara in la akhriyo, wixii nusuus ku soo arooray. Baabka sagaalaad, fii kitaabati alqur'aani wa ikraami almusxaf, qur'aanka sidii loo qoray min saxaabadii buu ka soo sheekayn doonaa, iyo musxafkaa agteena yaalla in la karaameeyo maxaa ku soo arooray. Albaab alcaashir fii dabdi alfaadi hada, alfaadii uu sheegayey uu lahaa waan ugu dambaysiin doonaa, in yar baynu sheegi doonaa. Albaab alawal min baab inaynu ku karaamaysano bilowga, kadibna waan tukanayna insha Allah tacala. Jazakum Allah.
Albaab alawal fii atraafi min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalati. Soo ma odhan baab walba wax badan baa ku jira, daraf baan ka soo qaadan, soo ma odhan darafkii waa kaa. Fii atraafi, in yaroo ka soo qaatay, min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalati, qur'aanka in la akhriyo iyo dadka qur'aanka xambaarsan fadli. Qaala Allahu caza wajal: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إن الذين kuwii يتلون akhrinaya كتاب الله akhrinaya وأقاموا الصلاة salaada oogaya وأنفقوا bixinaya مما من جزء ما من بعض ما waxaanu siinay wax ka mid ah. Goormay akhrinayaan? Goormaasayna bixinayaan? Siran ku akhrinaya, siran ku bixinaya wax, wacalaaniyatan iyadoo la arkaya bixinaya. Maxay waxaa maxaa ku kalifay qur'aan akhris iyo xoolo la bixiyo? Maxaa ku kalifay? Waa kan cileeye, wuxuu yidhi: yarjuuna waxay rajaynayaan, min Allaahi bay ka rajaynayaan, tijaaratan ganacsi, lan tabuur aan lagu khasaarin, abaalmarin bay rabaan. Liyuwafiyahum si Ilaahay ugu waafi yeelo, ugu taam dhigo, ujuurahum abaalmarintood yowma alqiyaama, wayaziidahum uu u kordhiyo dadka min fadlihi fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Inahu raxmaanku gafuuru dembi dhaaf badna weeye, shakuurun mahadic badna weeye Alla subxaanahu wataala. Marka aayaddii tilaawa iyo infaaqba lays ag dhigay, maxay doonayaan? Tijaaratan lan tabuur. Waruwiinaa, soo ma odhan sanadkii waan ka tegaya? Soo kuma odhanin sanadkii intaa un ka qaado. Marka waruwiina waxaanu warinay buu leeyahay marka can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Cuthmaan baa xadiiskaa leh. Waruwiinaa buu yidhi, waxaanu warinay annagu, waa Imaam Nawowiye, sanadka anaa kuu haya buu yidhi, igama maqna. Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, nabigu wuxuu yidhi: khayrukum waxaa idinku khayr badan idinka ummadda Nebi Maxamedey, man tacallama alqur'aana, kiina qur'aanka barta ayaa idinku khayr badan, iyo wacallamahu, waxaana idinku khayr badan ka qur'aanka dadka u dhiga, xafdigiisa, barashadiisa, tafsiirkiisa. Rawaahu Abu Cabdullah, Cabdullah aabihii baa wariyey, waa Muxamed ibna Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albardazbah Albukhaariy fii saxiixih, aladii huwa buu yihi kitaabkaasi asaxu lkutubi bacda alqur'aan. Qur'aan marka laga yimaado kitaabka ummadda Nebi Maxamed leedahay ka ugu sixada badan waa Imaamu Albukhaari. Imaam Muslim wuu sharxay, Muslim waad haysaan, Imaam Saxiix Bukhaarina wuu sharxay, muu dhammaystirin laakiin. Abu Daa'uudna wuu sharxay, Imaam Nawawi muu dhammaystirin laakiin. Da'da intuu leekaay wuxuu kutub ka tegey la cabd laxsan. Wa can Caaishata radia allaahu canha, waa fadli qur'aankiye, waxay tidhi: qaala rasuulu llah sal, nabigu wuxuu yidhi: aladii yaqra'u lqur'aana, qofka qur'aanka akhrinaya, wa huwa isagoo oo akhriskiisa maahir xariif ku ah, bihi qur'aanka markuu akhrinayo waa min almahaara, xariifuu ku yahay tajwiidkii, tilaawadii, makhaarijtii, waqfigii, intiiba u hayaa, maahir kaasi maca safarati alkiraami albarar, malaa'igta kala karaameeyey ee baariga badan maciguuduu yahay buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Ilahay naga mid dhigo yaa rab alcaalamiin. Waladii yaqra' ka akhrinaya alqur'aana qur'aanka, wa huwa isaga oo yatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaq, qur'aanku waa ku adag yahay, wuu ka kicinaya, tajwiidkii baa u goynaya, makhaarijtii baa u goynaya, xarafkii baa u goynaya, akhriskii baa, laakiin kama hadhaye. E Soomaali maxay tihi? Kablaa waa hadhe eh, maxay ahayd? Kabaxubaa hadhe, maxay saas oo kale maahme saas oo kale. War ninkan adigu ninka kabaha xuni ma hadha dee, laakiin ninka bilaa kabaa hadha. Waladii yaqra'u lqur'aana, ka qur'aanka akrinaya, wahuwa isagoo yatatactacu fiihi, dhib ku yahay qur'aanku, wa huwa calayhi shaaq, alla ku adaga, lahu ajraan, kaas laba ajar buu leeyahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ajarna waa tilaawadii qur'aanka, ajarna waa kan ku adagee haddana dhigila dee eelaha hadhinuuna wad. Rawaahu Albukhaari wa Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriy Annaysaabuuriy fii saxiixayhima. Sheekh waa muxadith, imaam waa muxaditho, xagga xadiidka raggiisii waa iska tiirinaya. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Muusa Alashcari, Allah ka raa, qaala qaala rasuul lah sal sl, nabigu wuxuu yidhi: mathalu lmu'min alladii yaqra'u alqur'aana mathalu lutrujati, riixuhaa dayib wa طacmuhaa dayib, ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثل التمرة لا ريح لها وطعمها طيب حلو. Laba tusaale nabigu soo qaatay sal: mu'min qur'aanka akhriya daa'ima iyo mu'min aan qur'aan akhriyin. Labadiiba waa ahlu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, laakiin mid waa ahlu qur'aan, midna qur'aanka shaqa. Labadiibuu rabaa nebigu inuu tusaale inaga siiyo sala Allah slam. Allahuma salli calaa. Muxuu yidhi? Mathalu lmu'mini, mu'minka qur'aanka akhriyaa wuxuu la mid yahay mathalu lutrujati. Utruja waa haddii bukuuro yahay, waa hamara ay cuni jireen berigaa oo macaaneed, inta aan la cuninna caraf lahayd, iyadoo kaa fogna way soo carfaysaa caraf ayib ah, markaad cuntana waa macaan. Labadiiba waa isku darsatay. Geedkaasuu la mid yahay buu nabi sal. Riixuhaa ayib, carafkeedu waa udgoon intaan la cuninba, wa dacmuhaa ayib, markaad goosatidna alla macaana baad leedahay. Kaas waa mu'minkii qur-aanka hee akhrinayey. Wamahalu lmu'min, waa mu'min laakinahu laa yaqra' alqur'aan, reer qur'aan ma aha. Mathalu tamrati, waa timirta oo kale buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Timirtu miyaa caraf leedahay? May soo caraftaa timirtu? Laa riixa lahaa, ma soo carafto. Wa dacmuhaa ayibun xuluw, laakiin dacmigeedu waa macaan ayuu ku leeyay. Marka weli iimaankiibaa dee lafta kaga jiro, waa mu'min qofkii ha kaana halkaasuu yidhi. Xadiidka waay wuxuu yidhi wamathalu lmunaafiqi. Mu'minkii muxuu inoogu sheegay laba, munaafiqiina labuu inoogu sheegaya. Ilaahay naga badbaadiya rab alcaalamiin. Wamathalu lmunaafiq, munaafiqa aladii yaqra'u alqur'aan, qur'aankii buu akhriyaya, laakiin waa qur'aan, waa munaafiq qur'aan akhrinaya oo masaajidkii ku jira. Allahu lmustacaan, allahu lmustacaan. Wamahalu lmunaafiqi, waa munaafiq mahalkii aladii yaqra'u lqur'aan, qur'aanki waa akrinaya. Mathalu rayxaanati, geedkan rayxaanada la yidhaah, udug bay leedahay, udug soo caraftaa, haddaad goosatid laakiin waa tufasay, waa qadhaadh, calqamka iyo dacarta ka qadhaadh, laftuu gaal ka yahay, lafta guntuu gaal ka yaho, waa munaafiq. Laakiin dadkiibuu isku ekeysiinayaa de, dadkiibuu israacinayaa de, jamaacaadkii iyo jumucaadkiiba u xaadiraya, laakiin halkanu xadhigu meel kaluu ugu xidhan yahay dee, waa duul kale, waa duul kale. Mathalu lmunaafiqi, munaafiqaasi qur-aankiina waa akrinaya, mathalu rayxaana, geedka rayxaanada la yidhaha buu la mid yahay. Riixuhaa ayib, caraftiisu fiicana geedka, wa dacmuhaa dhadhankiisuna murun, waa qadhaadh. Wa mathalu lmunaafiq, waa munaafiq mathalkii alladii laakiin laa yaqra'u alqur'aan. Kii hore waaba qur'aan buu akrinayay, kani maba akrinaya qur'aankeeda. Kamathali alxandalati, waa geed isna kulul kulul go'itaankiisu, urna aan lahayn, caraf loogu dhowaadana aan lahayn, haddii la goostana qadhaadh loo tufayo, waa xandala, laysa laha riix, caraf loogu soo hagaaga ma leh, wa dacmuhaa mur, waana qadhaadh. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى إلهي سرية يرفع كرب ugu qaadaa بهذا الكلام هذا الكن أقواما دون، ويضع hoos buu u dhigaa به هذا الكلام آخرين. رواه مسلم. إن الله إلهي سرية qur'aanka dad darajadoodu hooseysay markii hore ayaa markay qur'aanka qaataan darajadoodii Ilaahay he uu kor ka yeelaa fi dunya walaakhira, fi dunya waalaakhira. Dad isku haystay wax inay yihiinoo ha ayaa markay qur-aanka ay ka tagaan ku camalfalkiisa iyo akhriskiisana Ilaahay karaamadoodii ka qaadayo dhulka Uu hoos muxuu tole u geliyaa subxaanahu wa tacala. Marka Qur-aanka sharaf haddaad dooni, calayk bilqur'aan. Cali bin Abi Taalib baa doonay labadii inanuu dhalay, Xasan iyo Xusein, inuu la sii dardaarmo. Markaasuu ku yidhi: "Waar adduun ma doonaysaan? Adduun ma doonaysaan?" Markaasay yidhahdeen: "Haa aabbo." Markaasuu ku yidhi: "Calaykumaa bilqur'aan." Qur-aanka ag joogjoogo buu yidhi, Xasan iyo Xusein, haddaad adduun doontihiin. Aakhiro ma doonaysaan, Xasan iyo Xuseinow? Haa bay yidhahdeen aabbo. Qur-aanka ag joogo buu yidhi. Labadoodaba ma isla doonaysaan buu, labadoodaba kama sii fiican soo ma aha? Labadoodaba isla doon. Haa bay yidhahdeen aabbo. Calaykumaa bilqur'aan. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinta ha dhaafo. Beritooda inta kale ka sii wadi doonaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.